Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqda ama sixida lagu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin muuqaalka noo like gareeya. Waxaan ku bilaabana mas-uuliyiinta kooxda Manchester United ayaa lagu arkay dhankaasi magaalada Barcelona si ay dabcan wadaxaajoodka Frenkie de Jong u amba qaadaan, sida haatan shabakadaha kala duwan Ingiriiska iyo kuwa Isbaanishka ay soo daabacayaan. Sababtee De Jong iyo kooxda kubadda cagta Barcelona xaaladooda ay ka tafan tahay, maadaama ciyaaraankan uu diiday yahay mushaarka inuu dhimo, inkastoo dabcan uu rabo Barcelona inuu sii jooga UEFA Champions League kasoo muuqdo, qorshaha Xavi qayb uu ka yahay. Haddana culayska weyna jira waxay tahay Barcelona ma xamili karta ninkan toddobaadka sano ka qaato 350,000 oo pound. Mas-uulka ugu sareeya Man United, gaar ahaan madaxa fulinta Richard Arnold iyo sidoo kale football directorka ama agaasimaha ciyaaraha United iyo Murtough Murtough ayaa lagu arkay dhankaasi magaalada Barcelona Isniinta gelinka hore. Saa darteed waxaa la sheegay wadaxaajood ay la geli doonaan saraakiisha Barcelona si ay kala hadlaan Frenkie de Jong. Labadan kooxood hore ayay dabcan mar kaga hadleen qaabkii De Jong uu ku imaada dhankaasi garoonka Old Trafford, xilli markaas United ay gudbiyeen lacag gaarayso 68 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 20 milyan gadaal ka bixin doonaan, laakiin lama oga haddii dalabkaas haatan lasii amba qaadi doono. Inkastoo le caqabada uu la imaada De Jong ay ku khasbi doonto kooxda Barcelona in 25 jirkan ay ka iibiyaan kooxda Old Trafford, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda sida gaarka u doonaan macalin Ten Hag in kooxda lagu soo kordhiyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay saraakiisha United dabcan ka socdeen dhankaasi Barcelona dabcan gaareen, guul ma kagala soo laaban doonaan oo dabcan Frenkie de Jong gacanta ma kusoo dhigi doona, mise waxay noqon doontaa kulan kale oo iska qabow oo lagu soo kala tegi doono? Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah sidoo kale tan haatan iyo muuqda agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen Xasan Salihamidzic wuxuu imaaday magaalada Torino. Kadib wuxuu kulan la qaatay dabcan maamulka Juventus, wuxuuna kala hadlay ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt iyo sidii looga iibin lahay. Warbaahintaas su-aalo ku tutuureen keliya wuxuu dhahay xaaladdu way wanaagsan tahay, rajo fiicana qabnaa. Kadibna uu iska dhaqaajiyay, wuxuu ku laabtay dhankaasi gudaha Jarmalka. Xilli uu ku sugnaa airportka loo yaqaano Caselle Airport Torino ku yaalo ayuu Xasan Salihamidzic warbaahinta ku salaamay, madaxan ugu ruxay, dhowla cadeyn fiican ugu muujiyey. Markii la weydiiyey dabcan heshiiska De Ligtna, wuxuu dhahay wax kasta rajo wanaag ayay ku dhammaan doonaan. Juventus Bayern waxay ka rabaan 90 milyan oo euro, inkastoo ninkan 120 milyan euro dulta, haddana Bayern waxay kalsooni badan ku qabaan 30 milyan oo euro in Juventus ay ka tegi doonto, walow Chelsea, Man City baa goob ugu jiraan ninkan. Shabakada Sky Sport Italy waxay daabacaysaa De Ligt wuxuu doortay Bayern, 5 sano contract ka qaadana. Waxaa la sugi doonaa marka maalmaha nagu soo fool leh iyo wadaxaajoodka dabcan dhexmara saraakiisha labada dhinac waxaa ka dhalan doona haddii lasii baros garan doono De Ligt qaabkuu ku aaday Bayern iyo haddii kale. Laakiin Xasan Salihamidzic rajo wanaag iyo dhowr cadeen oo kala laabtay dhankaasi Torino, wuxuuna ku laabanaa mas-uuliyiinta Bayern uu matalaya, asigoo u sheegi doona wuxuu kala kulmay kooxda Juventus. Dhinaca kale, kooxda Milan lacag kasta haysato iyo juhdi kasta ay haysato waxay gelin doontaa wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere, sida haatan shabakada Football Italia ay soo daabaceyso, waxayna kasoo xigteen website-ka caanka ee Sempre Milan. Wiilkan wuxuu u ciyaaraa Club Brugge, waa 21 jir Belgium ah, weerarka ka ciyaaro. Sidoo kale tan ciyaaraanka Milan waxay u qorsheynaysaa 35 milyan oo euro in dabcan ay kusoo qaataan. Milan budgetka haatan ay haystaan waa 50 milyan oo euro. Bisha September uu ku egyahay budgetkan. Kadib kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo dabcan haatan kooxda iibsan RedBird ayaa la wareegi doonaa maamul kooxda. Markaas kadib kooxda Milan lacaga fara badan way qarash garan kartaa, laakiin xilligaas suuqu wuu xiran yahay. Saa darteed waxaa leeyahay mar 50-ka milyan agaasima Maldini uu haysto, 35 milyan ka mid wuxuu diyaar u yahay Charles de Ketelaere inuu ku qamaaro. Kadibna kooxda Milan suuqa heshiisyada ay rabta amaayo ku raadsan doontaa, sida dabcan Ziyech kale amaha Chelsea kaga soo qaadanayaan iyo xidiga kale. Wiilkan waxaa ku haysta kooxda Milan Leeds United oo dabcan lacag 35 milyan oo euro miis ku saartay kooxda Club Brugge, laakiin Milan halka dabcan asxaanay haystaan waxay tahay wiilka Charles de Ketelaere Milan doortay 5 sano ka qaadanaa, culays kuma hayo, mushaar badan kama rabo, wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin Milan rabaa. Saa darteed marka Milan waxaa qasab ku ah lacagta inay bixiyaan, sida haatan dabcan Football Italia iyo shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Isla wararka Milan waxaa qaybka Samu Castillejo kooxda macsalaamiya, wuxuuna ku biiray naadiga Valencia iyadoo qaadana macalin Gennaro Gattuso, sida haatan shabakadaha Spain ay soo daabaceen iyo kuwa Talyaaniga. Ninka lagu magacaabo Castillejo waa Spanish, inta badan dabcan tababaraha lagu magacaabo Stefano Pioli ma uusan adeegsanin. Qandaraaska Milan kula jirin wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa la sheegay hadda wuxuu ku laabanaa gudaha La Liga Spain, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Villarreal. Waxaa la sheegay qiimo aan la shaacin ay Valencia Milan kula heshiiyeen inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Samu Castillejo, oo tijaabo caafimaad markuu maray kadib ay heshiiskan noqon doona rasmi. Sidoo kale tan Gennaro Gattuso ayaa ciyaaryahankan doorta shaqada badan. Dhinaca kale, Mesut Ozil mar cidlaa kusoo dhacay kooxda Fenerbahce, gebi ahaanba qandaraaskiisa way kansaneen. 4ta bilood ugu dambeysay season 3 jirka ama uusan u ciyaarin kooxda Turkiga, kadib markay isku dhaceen maamulka iyo sidoo kale markii la fiiriyay macalin koowaad ee kooxda Ozil oo Fenerbahce kasoo muuqana. Waxaa ugu dambeysay 20-kii Maarso, muran uu dhexda ka gala awgeeda keentay kooxda koowaad in laga reebo, kooxda labaad tababar la qaadan. Ugu dambeyntii hadda Fenerbahce waxay ku dhawaaqay Mesut Ozil Inay tirtireen gebi ahaanba contract uu kula jiray. Ozil wuxuu sheegay gudaha Turkiga kama baxay, qaar kamid a kooxaha Turkiga wadaxaajood kula jira, waxaana macquul dabcan inuu ku biiro kooxaha caanka ah ama kooxaha dhexe. Saa darteed Ozil waxaa la sheegay xitaa dalabyo kala duwan ka haysta waqooyiga America iyo bariga dhexe. Mar raba wuxuu rabaa gudaha Turkiga nolosha uu ku haysto, qoysiis ku qanacsan iyo asal ahaan dalkan asigoo kasoo jeeda. Ciyaaryahankan Jarmalka oo haatan saldhigta gudaha Turkiga nolol ahaan wuxuu doonay inuu sii joogo Turkish Super League, qaar ka mid a kooxaha Turkigan uu ku biiro. Saa darteed marka Ozil Fenerbahce qandaraaskiisa way kansala, haatan waa free player, kooxdii uu doona ayuu ku biiri karaa. Ciyaaryahankana muddada kooban kooxda Fenerbahce la joogay wuxuu u ciyaaray 36 kulan, sidoo kale sagaal goolo shabaqa gaarsiiye, saddex caawin ugu sameeyey. Sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkee waa rasmi, Andreas Pereira wuxuu ku biiray kooxda Fulham. Wuxuu kasoo tegay Manchester United xilli ciyaareed kor ama wuxuu kula jeegay kooxda Flamengo. Wiilkan Brazilian kubad sameeya wuxuu qalin ku dugay 4 sano contract ah. United waxaa lagu wareejiyay 10 milyan oo pound iyo 3 milyan gadaal laga siin doono. Saa darteed kooxda Fulham waxay dhahday: "Welcome, kusoo dhawaaw garoonka caanka ee Craven Cottage." Kooxdan taageerayaasha faraha badan leh waxay dib ugu soo laabatay dabcan EPL, ayadoo xilli ciyaareedkii dhawaan socdeeda ku guuleystay Championshipka. Saa darteed marka waa rasmi, Andreas Pereira Fulham ayuu ku biiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Memphis Depay oo macna shaafa u sheegay boorsadiis inuu ka qaata Barcelona. Hadda waxaa isku haystaan Spurs, Inter Milan, Juventus, sida shabakad Sport ee daabaceysa. Holandeeskan waxay duldhigeen Barcelona qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro intuu udhexeyso. 2 sano contract ugu hartay kooxda Barcelona. Depayna waxay ku noqonaysaa xagaa kale adag, maadaama uu isku diyaarinaya kooxda Barcelona inuu kusoo laabto, tababarka uu bilaabo markuu fasaxiisa soo dhameysta. Laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay u sheegeen koox raadso, sababta Ousmane Dembele heshiisa laga saxiixa, Raphinhana kooxda wuu imaan rabaa. Ninkan meel cidla ayuu kusoo dhacay. Marka waxaa la eegi doonaa midkuu ku biiri doono Spurs, Inter, Juventus, sida Sport ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Manchester United waxay ogaatay operationka lagu keenaya Martinez iyo Antony inay kaga baxeyso 140 milyan oo euro, taasoo madax xanuun ku noqotay mas-uuliyiinta United. Marka hore kooxda Ajax waxay taagan waxaan u baahanay boqol iyo dabcan lacag gaarayso 6 milyan oo lacagta poundka ah, ama ku dhawaad waxay u baahnayaan 120 milyan oo euro. Laakiin hadda waxaa leeyahay 140 milyan oo euro ayay kooxda Holandiiska sheegtay in la siiyo si ay kaga sabraan labadan wiil dahabiga mustaqbalka fiican leh. Man United marka xuja hortaala. Ten Hag wuxuu dhahay 24 saac kahor lacagta bixiya, labadan xidig waa u baahanahay. Maamulka Manchesterna budgetkooda waxaa le uma aysan talagelin laba ciyaartooy Ajax joogto inay kasoo bixiyaan 140 milyan oo euro. Saa darteed marka Manchester United waxaa le option kaleta ma jiro, oo Ten Hag wuxuu taagan labadan xidiga u baahanaya kooxda lagu soo kordhiyo. Waxay ku tahay culays xoogan. Marka ma waxaa dhici doonto in lacagta lahaayo lagu soo gada Antony iyo soko Lisandro Martinez, kadib Manchester suuq ay ka baxdo, mise waxaa dhici doonta Ten Hag in la dhaho ciyaartooydan ka tanaasul, waxaan ku raadinaa kuwa ka qiimo jaban? Sababtoo Ajax meeshay tageen, buurta meesha ugu sareysay koreen, labadan ciyaartooy qiimahan dabcan joogaan cid aaminsaneed ma lahan. Laakiin baahida Ten Hag u qaba awgeed ayaa maamulka ay ka shaaca kaga qaadeen lacagaha ina dul dhigeen 140 milyan oo euro, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, ma u qalmaan Antony iyo Lisandro Martinez oo madax furasho Ajax ku haysato in dabcan lagu wareejiyey 140 milyan oo euro si looga soo qaatay labadan xidig? Asxaabta qiimaha badan, macna Arteta wuxuu u sheegay maamulka Arsenal lacagta bixiyay. Wuxuu waxaan u baahnay Lucas Paqueta, kadib markii Olympique Lyon ay dalbadeen 60 milyan oo euro ama 51 milyan oo pound. Arsenal dabcan suurtagal umaha Lucas Paqueta inay kasoo bixiyaan lacagtaas, balse Arteta wuxuu leeyahay competitionka ku jirna fiiriya. Spurs waxaa la ogyahay Richarlison ay kasoo bixiyeen 60 milyan oo pound, sidoo kaletana kooxihii kalena awoodooda sare u qaadeen. Saa darteed marka wuxuu dalbaday macalinkan Spanishka Lucas Paqueta, hore Milan ugu ciyaari jiray, hadda waqti fiican ku qaadanaya kooxda Olympique Lyon, in laga soo bixiyo 60 milyan oo euro si uu u noqdo kubad sameeyaha kooxda Gunners-ka. Brazilianka anteed wanaagsan xitaa kooxda Newcastle ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta. Marka ciyaartooyda waxay noqdeen ninkii la doontaba lacag fara badan la duldhigayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka journalista lagu magacaabo Alfredo Pedullà oo Talyaaniga. Wuxuu soo daabacay Juventus inay dabcan fariin u direen dhigooda Arsenal. Waxay weydiisteen Gabriel Magalhaes in laga iibin karo. Mar dhexdaas Juventus loo bandhigay, laakiin way ka gaabsadeen. Hadda ayay baahi u qabaan Juventus qaadashada Braziliankan oo Gunners-ka ay duldhigeen 30 milyan oo euro. Juventus waxay u diyaar garoobayaan dabcan De Ligt inuu ka tegi doono, kaasoo u badantay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Bayern. Sidoo kale Juventus waxay rabeen ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, laakiin Napoli ku adkeysay. Saa darteed marka Alfredo Pedullà wuxuu soo daabacay in haatan Juventus Arsenal fariin u diran ku aadane: ma naga iibin kartiin Gabriel Magalhaes? Jawaab ayay sugi doonaan marwada duqda ah. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan haatan ii muuqdo. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay soo bandhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Jacques Doucouré oo dhankaasi French Ligue 1 ka imaada, waxayna kasoo qaateen kooxda Lens. Ciyaaraankan daawadayash qamad wuxuu ugu fadhiyaa kooxda Palace qiimo lacageed oo gaaray 18 milyan oo pound iyo lacago kale gadaal ka bixin doona. Waxaana si gaar u doortay macalinka lagu magacaabo Patrick Vieira oo dalbaday in loo keeno Jacques Doucouré. Haatana kooxiis ayaa lagu soo kordhiyay. Waa rasmi, waa saxiixda officialka ee suuqa Yurub laga diiwaangeliyey.
Oo aan haatan soo qaadanayno. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka Swedishka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Sevilla lagu magacaabo Ludwig Augustinsson ayaa si rasmi ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waxay ku qaateen amaah. Sidoo kale tan waxaa loo sheegay kooxda Villa inay ku iibsan karaan qiimo lacageed oo gaaraysa 4.5 milyan oo euro. Ludwig wuxuu ku faraxsanyay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay kadib markii isla hadlay macalin Steven Gerrard oo ciyaaryahankan u sheegay inuu qayb ka noqon doono weliba ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Villa baa ku ciyaarto. Sidaa darteed marka heshiiskan uu dhacay, waxaa lagu wadaa Sevilla badelkiisa inay soo qaataan Sergio Reguilon oo asigana kooxda Spurs ka imaanayo, waxayna kusoo qaadan doonaan heshiis amaah ah, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Paris Saint-Germain ciyaaraankeeda lagu magacaabo Neymar ayaa waxaa la sheegay kulan qaas inuu la qaatay macalinka Paris ku cusub Christophe Galtier, wuxuuna u sheegay kooxda muhiim inuu yahay. Sidoo kaletana macalinkan waxay la wadaagtay toddobaadka hore markii lasoo bandhigaya Galtier in uu sheegay Neymar inuu muhiim u yahay kooxdiisa, sidoo kale dabcan projectiga Paris uu qayb ka ahaan doono. Haddana waxaa la sheegay Neymar iyo macalin Galtier waxay wada qaateen kulan qaas ah, ayadoo Neymar 100% garab istaag uu ka helay macalin Galtier. Ciyaaraankan wuxuu isku diyaarinay xilli ciyaareedkan cusub inuu caawiyo kooxda Paris Saint-Germain, oo Neymar markasta qorshihiisa waxay ahayd xagaagan dabcan inuusan wax tilaaba qaadin, xilli ciyaareedkan uu ku raaxaysto. Sidoo kaleeta dabcan isku diyaarin dabyaaqada sanadkan in xulka Brazil uu kala qayb qaato koobka adduunka. Neymar ma raba haddii iyo kow koox cusub iyo dal cusub inuu tago la qabsi ka rabto. Saa darteed marka Paris project ka socdo ayuu sii wadan doonaa. Macalin Galtier wuxuu kala damaanad qaad ku aadan sida ay dabcan Mbappe iyo Messi kooxda muhiim ugu yihiin, asigana muhiim inuu ugu yahay. Neymarna qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay June 2025, sida haatan shabakada L'Equipe ay soo daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.